Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Dhammaantiin waa idin salaamay. Welcome waa idin leeyahay. Insha Allahu khayr. Maxaa lahay? Okay, system kalaan galayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Commentkaa joogaa maanta. Khayr iyo farxada soo dhawaada. Welcome waa idin leeyahay. Amuurta khayr Allaha nooga dhiga dhammaan. Yes, I'm in. Meel kalaan kasoo galay marka xoogaa was like, yeah, hard to come in. Soo dhawaada. Khayr iyo farxada Ilaahay noo weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqod kale wanaagsan. Ka raali ahaada codkayga hadduu gaaban yahay, hargabaan kasoo kabanayaa. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Qofkii qofkiisa geeri ku timidna Ilaahay sabar iyo iimaana ka siiyo. Qofka wax tabanaya wuxuu rabo oo khayr ah Allaha siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Haye, hoosa usii dhaadhacayaa. Commentka privatekana inaan galo waa rabaa insha Allah haddii firaaqa loo helo maanta, laakiin maanta commentkaa fadhina, meelaha fadhinuu ka mid yahay. Soo dhawaada. Commentkii qurux badan, qaali ah. Yes, of course, salaan iyo ducaba waa la iskugu daraa, laakiin commentkii ila gara ila gara. Haye, Safigeedi, thank you saaxiib, thank you, thank you. Habar macaan, soo dhawow. Maryan Maxamed waxay tiri: "Maasha Allah, waan joognaa." Ya, okay, soo dhawaaw. Farxiyo waxay tiri: "Asalaamu calaykum." Farxiyo Cabdulxita, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caasha, thank you for the love, I can see you, thank you. Soo dhawow mama. Farxiyo Xaaji waxay tiri: "Insha Allah Ilaahay dhib naga nama dhex dhigo." Wallaahi waa runtaa maamo. Soomaaliya ma aamusi karna amiya, ma aamusan, wallaahi ma aamusan karna miya, ma ogi. Haa, habri macaan, xaqa Allahna garasiiyo. Yes, waxaa waaye waa lagu imaanaa. Waa arrinkii aan ka hadlaynay oo dhulka Kenya iyo waxaas waa lagu imaanaa, waa lagu daandaansanaa. Ya ila garo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Dowladda haddii la celiyo, dadweynaha la celi karin maano. Marka Ilaahuna badiyo na barakay. Haye, e Maxamed ama a Maxamed qofkay ugu qoran tahay waxaa la: "Wacalaykum salaam walaalo." Ya animaa walaalo idhahoosaa maamadii. Haye, qaybta rabtay Kenya ma wada helin. Qaybtay rabtay may wada helin. Okay, waa dadkii commentka ka bixiyay again dhulka Kenya ay ku dhagtay. Aaday u xumaadeen, aaday u qaracmeen. Waxay rabeen intii ay sheegteen inay hore ka dhufsadaan, because waa laguu soo fikiray maahano. Ya wax fiicana Ilaahay ku siiyey, adigana waxaagii ma xafidin. Gurigaagoo dahab iyo doolar ka buuxa, hadda daaqadihii albaabadoo furfuran aa ka tagto ood adduunka daraf kale ka marto, maxaa is leedahay? Meesha waa ka dhacayaan. Saasoo kale waa xadgudub, waa lagu dhagaa. Haisoo dhaafin sooyintaana la dhaha, laakiin see la yeelahay? Soomaaliya la yidhahdaa, gudaha Soomaaliyaan ku dhex qayqaylinaa, halkaasaas ku qaqabsanaa, meel kale ma joogno. Maanta commentkaa joogaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome. Haye, in case you wondering, dadka qaar waxay leeyihiin ukuntu waa maxay? Meeshaan laba channel oo isku furan waa Dabiib iyo Dadaal iyo Maamuwaani iyo Saaxiibada. Marka Dabiib iyo Dadaal waxaa looga hadlaa dhoodhoojinta, fertility iyo caafimaadka iyo howlaha. Sometimes waxaa laga hadlaa howlo hoose. Marka channelkooda markaan joogo same le waaye, waxa waaye ciwaanka le u kala bedelan. Marka labada channel waa mataano, waa isku halle. Saas ogaada. Commentka dhinaca kaloo privateka akrinaya, ukunta miiska saaran waa maxay? Ukunta miiska saaran, dad baa ukumaha iyo dhiigga iyo waxaa lagala sheekaystaa. Marka qofkii nagu cusub uu yaa wuxuu leeyahay: "Channelaa tagay, ukunaaba miis saaranba, maxay tahay waxaas?" Ukunaa saaran, dhagaxaa saaran, caleenaa saaran, biraa saaran, biyaa saaran. You never know wax miiska lagu soo saaro. Soo dhawaada. Commentka horta badi waa salaan. Salaanta idinka guddoomaa dhammaantiin. Maryan Cumar, Amuun Maxamed, thank you maama, adigana kheyr Allah idi siiyo. Farxiye Xaaji, thank you. Farxiye Xaaji again, thank you. Sahra Faarax, thank you. Waa mahadsantihiin. Jazaakallah, jazaakallah. Sacdiyo Ismaaciil, waa mahadsantahay maama. Marka commentka waa meel lagu nasto oo lagu nafiso oo lagu sheekaysto oo Laysku salaamo oo maasha Allah kheyr badan iyo hambalyada lasoo geliyo, ii duceeya dadka la dhaho, Ilaahay idiin aqbalo, loveka iyo likega lagu muujiyo, channelka lagu siboodo. Thank you. Haddaa aniga si gaara aad ii weyday oo kale ama aanan kaaga soo jawaabin, kheyr Allah ku siiyo, waa soo geli kartaa. Marka insha Allah kheyr Allah isi. Dad badan waxaa jira qoraalka ee wax ugu baxdo ee salaanta iyo waxaa qoraalka kusoo gudbiya. Please channelka imaada. Waayo sida khaaska markii layla soo xiriiro, waxaan jeclahay oon ku kalsoonahay inuu qofku dhigo cod, saa u ogaado inaa qof dumara tahay. Ilaahay baa wax oge, saan anigana kuugu duubo cod kale. Kelmadaha i weydiinaysidna cod ahaan igu weydii. Nambarka hortaada ka muuqda maaha nambarkii su-aalaha. Nambarada su-aalaha laba waa isla socoto, kala barta. Kan waa kii ballanta oo keliya, mana aqbalayo ballanta qofka sida gaarka iiga rabo qof aan Amazon heli karin, waayo programka waxaan rabaa inuu adeegiisa bato, dabadeedna maaragtay dadkuna ay ka dhargaan, aniguna howl fududaan ii noqoto. Marka qofaan Amazon ka adeegan ama amazon.com ama Amazon UK, maya. Khayr Allah siiyo. Dad dhifahan ka aqbalaa Amazon la-aan waa dadkaasna waa dad dhaho suuqyadeeda arag, suuqyo fiicanaan haystaa, farmasiyaal fiican haystaa, inaan nafaqada bartaana rabaa. Waayo dabiibii dadaal waa laga nafaqa bartaa. Qofkiis la tacaalayo ayaa si qaasa u jecel inuu uga agdhawaado. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Salaamo badan ay soo gaaray, su-aalo badan ay soo gaaray. Waxaa la weydiiyaa dhiirigelin runtii aada u sii wacan oo wanaagsan, caafimaadka inta badan ba ha quseyso ah. Marka dhiirigelinadii aan rabaa inaan inoo galo maanta. Commentkaan fadhiyaa, galabtana insha Allah waxaan fadhiyaa ila share garee dabiibkaaga qeybta la yiraahdo oon dadka aan la shaqeeya ee fadhiyaan. Marka Ilaahay ha sahlo qof walba wuxuu rabo oo kheyr ah. Dad badanaa wax raadinayo, dad badanaa tala rabo, dad badanaa xal raadinayo. Marka xal Allah keeno. Commentka wuxuu noo suurtageliyaa waxaad adiga qabto inaad ku nafisto, qaas ahaan haddii aad wadatay salaan iyo support ood aniga isiboodeysay, jisaakallah. Inta isiboodo, qofkaan isiboodina dhib ma laha, meel kale ana Allah iiga sahla, adigana insha Allah garabkaaga Allah galo. Qofkii isiboodaya laakiin waa meeshuu ku muujinaya supportka, salaanta iyo ducada laysku soo kabaa. Allahana xifdiyo, Allahana dhowro. Ducadu anigu aaday muhiim iigu tahay, waayo qof intaasoo qof u imaanayaan ahay ee fikrad la qaybsanayo, adeegaan ahay. Ilaahay baa ma aragtay ii kasay shaqadan inaan wado. Marka Ilaahay wax kheyr laha iisoo dhiibo. Laga yaabo wax muhiima inaan haayo oon weli deliver garaynin, oon soo gudbinin. Marka Allah iisoo dhiibo, afkeenana waxsan Allah ka keena, kaaga iyo kaygaba. Dad ducada isku kabta Allah naga dhigo, muraadku abshir Allah sahlo, aamiin yaa rabbi. Dadka guur oo guuryada soo gudbinayana Ilaaha idin gaarsiiyey guushiini. Ibni aadan ma haayo guul. Marka waanooyin kala duduwanaan soo gudbiya. Waxaan isku dayaa inaan idinla sheekaysto. Liveka xoogaa yar wuu igu yara adag yahay, waayo waqti dheer oo qaataa, laakiin videoyada limiday leeyihiin, ama ha dheeraadaan ama ha gaabtaano, wax aniga dhankayga aan ka xadidi karo, laakiin liveka ma xadidi karo, cause jacaylkeena badanaa. Qofaa soo galaana salaama, qofaa gadaal ka imaana, anigiibaa ku nasana. Xiliyada aan ku nasanayo, xiliyada aan nasanayo, jeclaha inaan idinla joogo. Intii markaas channelka subscribe saaratay, gambaleelka furatay ee igu xiran unbaa is arki karnaa, iyo qofkii nagu soo leexdabo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Mar walba waxaa ogaatiin ummadda dhan waa isku mid. Qof walba nolosha wuxuu raadiyaa nolol wacan oo wanaagsan, nolol uu fahansan yahay. Meeshan waa meel dhiirigelin, wax kale ood meeshan ula saaxiibtay male. Waxyaabo badan oo kale oo kala nooc nooca ma soo galaan, dhiirigelin leh, waano dhiirigelin iyo intuu Ilaahay naga garasiiye adduunkan. Marka ku qalbi nasta, ku niyad dhista, wax ka fahma. Kulligeen baahiyaan wada haysanaa. Adi haddaada baahnayn, qof walaaloo kalaa baahan. Dadka qaarkood baahidooda waxba lagama qaban karo, Ilaahay waxa u qabto. Dadna wax waa laga qaban karaayo, Ilaahay waxa kula qabtay adaa wax ka qaban kartid haddaad ogolaato. Sida dabeecadaada ogow, farxadaada ogow, nasashadaada ogow. Ilaahay baa wax bixiye. Nafaqadaada ogow, jirkaaga sida uu u shaqeynayo wax ka ogow. Ha sahlanin waxyaabaha qaare u baahan dhakhtar, waxyaabaha qaare u baahan qur-aan, waxyaabaha qaare u baahan jimicsi. Qofka walaaloo kula talinayo inaad tiraahdo tala waatii Ilaahay kheyr Allah ku siiyo, inaad taladii qaadatid. Maanta intaad tala qaadatid, haddii Ilaahay kugu anfacdo, wax kasta iyo intaasaa ka fiican.
Bas adigii baaba naftaada la taliyey oo naftaada kula taliyey. Waxaan wuu qaldayn qofka fikradiisii loo ku siiyey. Waxa shaqeynaa oo dhabta ah waa taada, tii Ilaahay ka sakow taadaa shaqeynayso. Maanta haddaad tiraa heblaayo saan kuma anfacdo ood iska dhaaftid, bal fiiri, iyadoon cid kale kula talin adaa isla taliyey. Ilaahay baa taadii kuu toosiyey. Ilaahu taladeena toosi, aamiin yaa rabbi. Marka aniga moral supportkaasaan meesha usoo galaa, waxyaabo kala duduwanaan soo galo. Waxaan isku dayayaa mustaqbalka, oy dad badanna ay dhaheen, waxyaabaha maaragtay dadka uun quseeyo. Haddii xataa adiga dhibaato laguu geysan, hanoo sheegin dhibaatadii, just wanaagga lee noo wad, wanaagga lee noo wad. Marka ana bini aadanaa, marka qaar wax haddii layga hadlay waa idii keenaa. Waxaa idin dhaha waxbaa layga soo helay, qubii qacaa keenaa. Qaaraa qoqoslo iska jecel qubii qacda, qaarna waxay leeyihiin qubii qac ma rabo, nolosha kalaa qubii qac qaatir bila uga taaganaya meeshaa meelaan ku qalbi diirsado waa qubii qaca laga ilaaliyo. Insha Allah, insha Allah, waa isku dayayaa. Yaa anigoo arrin ka booda haddaa aragta, yaa layla yaabin, yaa ilaa meeqaan saaxiibeen qaarkeen sanado aan dhanka kale u dhaafnay. Maasha Allah, intaan joogno inteeda kalena Allah noo sahlo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa qof walba wuxuu rabo oo kheyr inuu helo, farxaddu ay kow ka tahay, caafimaadka, cimri dheer iyo cibaado suuban, niyadda siday jecesha oo abshira Allaha yeelo, muraadyada oo dhan oo abshira Allaha sahlo, aamiin yaa rabbi. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahaygiina qalqay ha loo xamdiye, ha loo shukriyo. Asaa wax walba bixiyo, asaa wax walba na sii karo. Wixiina lagu itixaamana asaa keenay, wixiina laga dulqaadaana Ilaahay baa qafiifi kara. Ilaahay ha noo qafiifiyo. Adduunku waa itixaan. Kelmadda aa ku hadlaysidaa itixaan noqon karto, niyadaasay dareemaysaa itixaan noqon karto, jirkaaga soo isku bedelaya itixaan noqon karo, cimrigaaga iyo intuu dheeraanayo, intuu gaabanayo, xanuun hadiina lagu salladayo, shil hadduu dhacayo, wax aan mari doono ma naqaano. Berri waa shani dhiman, saacadda soo socota waa shani dhiman. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meeshan waa meel dhiiragelin. Dhiiragelin hadda waa ama dhegeyso ama akhriso. Aniga akhris meesha kuma hayo, Af Soomaali ma daabacooye, waa dhegeyso. Marka kheyr Allah siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waa idin salaamayaa hee, welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan arkayaa nambaradii hore dad oo dabiibka kasoo daneynayo. Dabiibka nambarkaana ballantiisa laga dhigta, waa ballan oo keliya haddaad rabto. Marka insha Allah videoyada maanta noo soo socda inta kale waxaan soo geli doonaa nambarada aad commonka dhiganaysaan ama aan ka akrin doono commonka privateka ah. So videogana insha Allah maanta ugu dambeeyo nambarka, intii maalin kale aan ka gaari doono sida privateka ah. Kii hore waa laga guuray, haddaase soo gashid waa iga heli kartaa asigana. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Saa idiin sheega, maanta waxaan fadhiyaa commonka, so welcome aa idin leeyahay. Xaal adduunya lama soo koobi karo. Fadlan xasuusta, da-du waa socotaa. Xasuusta, isbedel caafimaada imaan karo. Fadlan ogaada, waxaa la yiri Ilaahay baa wax oge, weynaadaa wanaagsanaado. Soo haddaad baweyntood qaangaar tahay, wanaagaa lagaa fishaa, qubiyo qac lagaama fisho. Marka dhiirigelinta intaa dhegeysanaysid, wixii qaladaada sax, wixii saxana alxamdulilah, maasha Allah isku dheh, Ilaahay baaba ku siiyo sooma hayahe. Waynooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.